Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Halkani oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo gaadhay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, guddoomiyaasha ururada siyaasadda iyo madax kale. Waxaana warbaahintaasi loo sheegay in maalinta Isniinta lagu aasi doono magaalada Hargeysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Dhammaan ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsoola ku hadlaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo caawa Ilaahay jannadiha ka wala naxariista ha siiyo, jannadiha ka waraabiyo. Haddii Alla yidhaahdo, aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta. Guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa. Hadda wixii aan Somaliland iyo qoyskii iyo asxaabtiisii oo dhanba samrigaan Allah ka siiyo. Warkaygu caawa intaas ku kooban yahay. Aaskuna waa Isniinta, diyaargarowga iyo guddiga qaran loo saarayana waa beritaa la sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana uu sidoo kale uu ka mid ahaa madaxdii ka soo qayb qaatay halganka iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii faahfaahin ee ka soo kordha tacsida madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaad kala socon doontaan Kow TV. Waa Nagiib Cabdillahi Colaad, Kow TV, Hargeysa.